Ninka dhanoo wasiir arrimo gudo ah oo Soomaaliya u dhexeeya oo arrimaheeda gudaha ah oo dadka u dhexeeyey waa kaasoo nin qabiileh. Fideogan horta ila daawo.
Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Saad ogtihiinba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa laysku hayay kusimaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Ninka kusimaha noqonaya Madaalo markuu maqan yahay howlaha wadaayo, waxaa isku haystay beelaha Habargidir iyo Murusade. Wasiirka arrimaha gudaha ilma adeernimo iyo ninka isxigtiin xataa ayaan lagugu sawirin, waa ka xishoo waay arrintii oo labadii qabiil dhex taallo oon weli xal laga gaarin, oo kii Caliyaro lagu bedelo amnigii siyaasadda ah ay reer isku ahaayeen, oo magacii oo labadii reer weli ka heshiin uu ugu yeeray saa fiidiyowku ku aragteen nimankan. Marka waxaan anugu ku sheego oo sid bursiga iyo xishood la'aanta iyo qurunka ah waa kaasa. Murursado saasaa loola dhaqmay iyadoon weli arrinta xal laga gaarin oo labadii beel mid loogu faataxayn. Fiqiyo wasiir arrimo gudo ahaa wuu ka xishoo waay. Ninku hadduu adiga ku xigo si kaloo qarsoon xataa ugu heeliyo, indhaha iyo kaamiradu yay ku arkin, meeluu iskala soo istaagay, meeluu iskala soo istaagay. Waa idin tusaan u malayna fiideoga meesha kusoo daawateen. Marka ciddaan anugu iskagama dhegeni dhaqan xumo, xishood la'aan, waxeerin la'aan aan ku arkay, aan maalin walba kula dheganahay, ummadduna heela aragto. Waad ogtihiin markii Xamar la burbursanayo, Fahad iyo Farmaajo joogeen, iska calaacalayeen, ay wax magaratada ahaayeen, dadkii ugu horreeyo difaacaya waxay ahaayeen Jacfar oo isku dhigay oo dhulka ka dagaalamaya oo ciidamadii madaxtooyada laga soo diray joojiyey. Waxaa jirta ninkii gacanta saana lahay oo Geelac maa la yidhaah, wacdaraha ogeedeen oo dhigi jiray, shaashadahu ka soo muuqda, ayagu waa isqarinayeeno, waxay islahaayeen ama Farmaajo dhammaadiida oo liidin dilaa hadhow. Ragaa ku dhiiraday intaasoo halgana. Haddii xataa badbaado qaran wax laysku siinayo, dadkii hormuudka ka ahaay oo la daba tuurnaay oo laakiin hadlaay oo muuqday Murusaday ahaayeen. Marka annagu waxaan aragnay ka hadalno. Maantane wixii dad kala dhexeeyay isku haysteen oo qolo loo deyi kara ama qolo mataqaanay layska sii karay, Fiqi waa kasaas u dhaqmaayo. Waa wasiir arrimo gudo, ogaaw yaa, wasiir arrimo gudo oo Soomaaliya oo dhan wasaaraddeeda arrimaha guduhu hoos tagto, oo la rabay labadaas beelood inuu heshiisiiyo, midna faataxada u mara, midna kursiga geeyo, aa meel datuuran yihiin, magacii laysku haystay oo weli Murusadii Habargidir xal ka gaarin la soo taagan. Ku sime ku simow la soo taagan yahay. Waxa layska malamalaynaa maa fiidiyowga ku tus itusoo ay taabsiyaan anugu aqaana dadkan. Marka Hawiye, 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 Hawiyaha layskugu uur kacsado, nin walba ishiisu macallin uu noqoto. Murusade waad ogtihiin waxay ciidan iyo hub lahaayeen Xamar ka soo rareenay Maxaas keeneen. Intana Abgaalaa ka jira, intana Habargidiraa ka jirta, intana Xawaadlaha ka jiro. Dhinacii Xawaadle markuu ka soo xirmay, Habargidir xaggay u dhaafto waa hagrate. Xasan Sheekhay reerkiisna xaggay u dhaafeenoo waa hagradeen. Intii dhexdaa ay deganaayeen xataa dowladnimadii loogu hiili waay, ayagoo dowladda qayb ka ah oo ciidamada Soomaaliya marka lagu yidhaha waa reere wax isku darsadee qayb ka ah, kuwoodii dhul ayagii reedihii ka jiro lagu xoraystaa, dhulkoodiina la haystaa. Walaaltinimada iyo haweennimada iyo heraabnimada la raadiyo. Waxaan u malaynaa maanta Murusade in ishiisu macallin u tahayo generaalka reer Hiiraan warkiisa xataa hadday meel iska dhigaan sidai wax u jiraan ay ogyihiin. Maxaas duulaankan kala qaadno waxbuxa kula tagnay dowladda, dadkii xukumaya xataa ciidamadii dib u soo celiyeen, dhulkoodii weli waa maqan yahay. Galmudugay wax la leeyihiin lix ururoo Gorgor iyo 15 ururoo elitiri aha reedaha laga marsiyey, ase ayagii Shabaabkiina loo soo eriyey, dhaxdiina lagu reebay. Dadka saasa hadday caroodaan iyo Shabaab wada noqdaan xataa soo wax la biday maa. Xasan Sheekha wuxuu dhihi jiray Itoobiya nin u carar haddaa aragto dantaa u geyso, nin filada joogo ka cararo yidhi. Hadda ninka Wabxo iyo Ceelbuur joogo hadduu Shabaab u cararo, dan nini u geyso, Xasan Sheekh ka soo cararo, Shabaabkuba naf mooday soo ma. Xaalku halkaas oo Fiqi dhigay ou yaallaa, halkaasoo Fiqi dhigay ou yaallaa. Dadkana dowladnimaa lagu sheekaa. Shalay markuu Khayra ra'iisul wasaaraha noqday, Murursado horeyna waa ugu sheegay, waxay Hiraab ka wada masayrsanaayeen ee geedaha la jijibinayeen ee geela la qalaayeen kursiga Murusade oo Hawiyaha xubintii 4.5 ko Hawiye oo ku matalay ahayd. Wax kale Hiraab uma qaylinin. Ayaga haddii ra'iisul wasaare laga dhigala afkooday qabsalaayeen, hore baa usoo noqon jireen. Rooble markuu yimida soo baahanoo dacas wato siday u nacamlaynayeen waad ogeedeen. Khayra markuu joogayna.
Sidii uga soo horjeedanoo shir jaraa'id inta la qabto, annagoo Hawiyahay sita balaasa biraha la yimaadooy, filladaan u dhacaynaa tiibisha Allah igu ridoy. Isla kursiga Murusadaa laga masayrsanaa. Ciddaa inay masayrsan yihiin iyo dumar yihiin anugu iskama dhahaya. Waxaad aragteen waaye ninka ishiisu macallin u ahayna waa xanuunsan yahay, takhtar ha tago. Waxaa iigu daran xaad oo Murursado u weyn oo nabadoona oo madax meel ka sarrayso la salaaxaawo ma jirtee, aa wiilkiisii laga masayrsanaa oo lagu mucaaradayo Farmaajo seen Murusadaa ku magacaabay annagoo Hiraabahoo joogno ah. Haddana makroofka loo dhiibi jiray asuu beelaha Hawiyaha haddaan nagaalka aan galno dhihi jiray. Anu waxaan leeyahay marka Hawiyaha aan Hiraabka ahayn, dantiinna haddaad Amaxaara ka dhex aragtaan iyo haddaad Yuhuud ka dhex aragtaan, danihiinna wax la yidhaha ka shaqeeya. Nin huugu danaynaa inuu fillada idinku tago. Shalay raggiinna Jacfar iyo Geyla ayuu ugu horreeyana badbaado qaran ahaaya TV-ga asoo Hiraab ka cabsana aad ka hadlayseen. Maantana ku simo wasiirka arrimaha gudaha intuu idiin quuri waayo oo nin kaloo Habargidira ugu yeeray, waxaad isku haysateen ragwaas qabtaa. Soo ma aragtid? Shalayna iyadoo lagaa masayrsan yahay geel miranaayo waxa lagu qalay see Murusade ra'iisul wasaare ku noqday. Laakiin magaca Hawiyaha waa lagugula uurkacsana, waa lagu yeeray Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, waa lama taabtaan Hawiyanimadu, waa lama taabtaan. Adaana lagugu dulmina. Maantay kursi Hawiye aad ku matalaysad markaad qabatid, sagaal nacaladaa dusha lagaaga shuba. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuxuuna xaaraantinimeey oonan la qaadan wa aa lagu leeyahay. Mareexaan iyo Daaroodaa nagu soo duulay, ninkii Hawiyaha xilkaas qabto waa midgaan. Okay, Khayre iyo Hawiyahaas kale midgaanay ahayn. Marka Rooble la keenay isla kursigii dahab dahab dhalay oo ahay, dowladduna way fiicneed. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Horta markuu joogay Khayre dowladdu xaaraan meel la cuna lahaynoo Daarooday ahayd. Rooble markuu yimidna badbaadiye samata bixiye dahabaheed. Waa isla dowladdii, waa isla kursigii, waa isla Farmaajihii, waa isla Fahadkii, waa isla filadii, waa isla ciidankii Gorgorya Haramcad. Marka Hawiyaan nahay marka lagu leeyahay, adigaa meel lagugu gaari rabaa, laakiin hawiyenimada waxba kuma lihid. Magaca iyo mikrofonkaad ku leedahay, magaca iyo mikrofonka aad ku leedahay. Murusadoo marka maanta waa aragtiin, dhulkiina reedihiisana waa la xoreeyey, ciidankii dowladdana waa laydiin diiday. Halgankaad u soo halgamanteen oo hawiyenimada laydinku uur kacsaday oo shalay idaacadaha la taagneedeen, maanta kusime gobolka Banaadir inaad ka noqotaan waa la diiday. Fiqiyo ugu sarreeyay Hiraab waa kaasaa, magacii nin kaloo Habargidir ku ah. Shalay markuu Khayre ra'iisul wasaaraha noqdayna dowladdu dowlad Daarood oo xaaraanahay ahayd. Tusaale intaas ka badan si in idinku sheega ma aqaana. Murusadow, takhtar taga ama farmashi daawo ka soo gata, waad xanuunsantihiin haddaad fahmi waysaan dhagarta idin haysato. Danaha Murusade meeshaad ka aragtaan gala. Waxa Hawiye la yidhaahna ma jirto. Hawiye haddaad tahay cidu kaama xigto, laakiin adiga waxa kuu qabata dhulkaada xorayso. Addisababa taga ama xaaro soo wado, midda Maxaas iyo Hiiraan joogto wado, dhulkaada ku xorayso. Hawiyahana saan dheh. Haweennimadu waxay shaqay kartaa ninka Murusade marka afartiisa sano loo dhaafo, oo ninka Gugundhabo loo dhaafo, oo ninka Xawaadle loo dhaafo oo lala shaqeeyo. Laakiin maalintii ila shaqeeya haweennimadu waa dahab, maalintaadana dowladdu waa xaaraan. Aqliga Hiraab laga bartay oo fooraara waa hal maalinna xataa Hiraab ma jiri karaane. Waxaan u yeelnay waaye inay awoodda ku takrifalaan. Markay col tahayna xabad xataa ma yaqaanin, af markay tahayna dad kalaa u hadlo. Laakiin annagaa Hawiye ah, yaa nala waali nimayo.